Waa tahay daawadayaal, waxaa weli daawanaysaan RTN TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana waxaan eegaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay. Aweys Maxamuud Jilacow ayaa magaalada Muqdisho warbixinta kasoo diray.
Go-aanka madaxweynaha dhowaan la doortay uu ku magacaabay Xasan Cali Kheyre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka waxay meesha ka saareysaa rajada siyaasiyiin waayajoog ah oo in badan kasoo muuqday dowladihii dalka soo maray.
Waxaa loo baahnaa isbeddel dhinac kasta oo saamayn leh, isbeddel bulsho, isbeddel siyaasi, isbeddel waddanka ka dhaca ayaa muhiim ahaa. Hadda waxaan u aragnaa sidii meesha ka socotay hadalhaynta ummaddu, reer hebel baa laga dhigaya, hebel baa laga dhigaya, reer hebel ragaan saaxadda noo saarnayn baa nala kaga soo dhigay ra'iisul wasaarihii. In dalka la wada leeyahay baa nala barahayaa. Dadka kaleoo ka caroonaya waxaan leenahay ha ka caroonnina, dadka soo dhoweynaya waxaan leenahay soo dhoweeya, dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Tani waa mid ka mid ah go-aanada ugu culus uu qaatay madaxweynaha 22-ka bishan la caleema saaray. Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha cusub uu yahay aqoon-yahan wax badan ka bedeli kara xaaladda uu hadda dalka ku jiro.
Waxaan leenahay madaxweynaha sida deg degta ah uu doortay ra-iisul wasaaraha waa uga hambalyaynaynaa. Xilli adaguu dalku ku jiraa abaara ah. Waxaan u rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha inuu ku guuleysto soo dhisidda xukuumad oo golo wasiira oo tayo leh. Waxaan intan ku naqaano ra-iisul wasaare uu yahay nin aqoon leh, hay-ada internationalna soo hogaamiyey, dalkana ka shaqeeyey, madaxweynihii horena la ahaa u ahaa la taliye. Marka waxaan rajaynayaa in khibradihii internationalka ahayd iyo khibradihii uu dowladda dhexdeeda ka kasbaday in uu ka faa'iidaysan doono. Dalku wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, dalku wuxuu u baahan yahay isku soo celin. Xukuumadda iyo wasaaradaha oo 6 bilood shaqalaan ay ka jirtay, waxaan rajaynayaa inuu yahay ninkii ka shaqaysiin lahaa. Waxaan u rajaynaynaa in golaha wasiiradu uu deg deg u soo dhiso.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha magacaaban, waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu ku noolaa dalka Norway. Waxa uu kasoo shaqeeyey hay-adda NRC oo laga leeyahay dalka Norway oo uu in badan madax ka ahaa.
Haddii aan dib u noqdo taariikh nololeedkiisa isaga, anigu isku reer Norway baan ahayn, Oslan wada deganayn. Soomaalina hore waxuu mahmaaday, ninka tayar kuu gala taweyna gala. Waxa weeyaan isaga oona dowlad ka tirsanayn, isagoona xukuumad xakumin, isagoona xukuumad hormood u ahayn, oo shakhsi Soomaali ka ah oo qaxootiya oo Norway aan wada joogno iyo isxilqaami jiray au ka muuqday dhallinyarta reer Oslo aan is wada garanayno. Xasan waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed intii ka taqaanaba ragga ka mida ayaan ahay. Soomaaliya hore wax ugu mahmaaday, jidiin ma la cunti, jid ma la martay, jabad ma la degtay. Marka intaba anigu waan la maray, waanan garanayaa. Waxaan leeyahay waa nin karti leh. Reer Norwayna waxaa lagu yaqaanaa meesha waa dhaxan aad iyo aad u qabow, bustaha inaad ku hoos jirtid baad jeceshahay. Ninka dhaxanta u kacaya ee mustaqbalkiisa ka talinaya inuu ummadda Soomaaliyeedna mustaqbalkeyga ka talinayo, anaa markhaati ka ah, waan garanayaa. Waa ra-iisul wasaare kartidiisa iyo sharaftiisa iyo raganimadiisa iyo karaamadiisa leh.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa dhowaan hortagi doona baarlamaanka labada gole si uu u weydiisto codka kalsoonida.
Waxaa weye, maadaama madaxweynihii uu noo soo gartay, dadweynaha waa inaan ku wada farxnaa oo aan raalli ka noqonnaa oo aan madaxweynihii talooyinkiisii aan raacnaa. Ra-iisul wasaaraha cusub, sida la ii sheegay, waa nin aqoon-yahana oo rugcadaaya. Waxaan aniga isaga u soo jeedin lahaa in baarlamaanka, waxaan u soo jeedin lahaa horta inay ansixiyaan. Isagana waxaan u soo jeedin lahaa in uu dhisto tiim aqoon leh oo fulin kara fakarka guud iyo visionka guud oo madaxweynaha uu higsanayay, oo ah Soomaaliya in laga qaado halka ay joogto hadda.
Aweys Maxamuud Julco, RTN, Muqdisho.